Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa macalin Weli Maxamed Ducaaliye, maadadii socialka iyo fasalkii afraad. Welcome back. Isku soo noqosho way. Casharkeena maanta wuxuu khuseeyaa ama ka hadli doonaa creating peaceful environment. Creating peaceful environment oo ah abuuridda deegaan xasiloon. Macnaa, sidee loo abuuri karaa deegaan xasiloon oo nabad ah, isla markaana dadka meesha ku wada noolay ay yihiin dad nabad ku wada nool? Environment waa deegaan, peaceful waa nabad ama xasiloon, creatingna waa abuurid. Marka creating peaceful environment waa abuuridda deegaan xasiloon. Deegaan xasiloon, abuuridda deegaan xasiloon aan doonayna waxaa kow ka ah conflict resolution. Conflict resolution oo ah xallinta khilaafaadka. Resolution waa xallin, conflict waa khilaaf. Saa daraadeed xallinta khilaafaadka, haddii uu khilaafaad ka dhex dhaco dadka, waa in la xalliyo. Marka waa in xal loo raadiyo. Sometimes, marmarka qaar, people, dadku, do not agree, iskuma raacaan. Sometimes, marmarka qaar, people, dadku, do not agree, iskuma raacaan oo iskuma waafaqaan, on certain issues, arrimaha qaar. Dadku iskuma raacaan oo iskuma ogolaadaan arrimaha qaarkood. In this situation, xaaladanina, in this situation, xaaladanina, we say, waxaan dhahnaa, waxaan idhahnaa, there is a conflict, waxaa jira khilaaf. There is a conflict, waxaa jira khilaaf, between, u dhexeeya, them, iyaga. Mar haddayna dadkii waxaa la isku raacin, waxaa jira markaa khilaaf. Sometimes, marmarka qaar, people, dadku, do not agree, iskuma aqbalaan oo iskuma raacaan, a certain issues, arrimaha qaarkood. In this situation, xaaladanina, we say, waxaan dhahnaa, there is a conflict, waxaa jira khilaaf, between them, u dhexeeya dadkaas. Maadaama arrintaas la isu afgaran waayo, waxa weeye khilaaf baa jira. Their conflict, haddaba khilaafkoogaasina, their conflict, khilaafkoogaasina, may cause, waxaa laga yaabaa inuu ku may cause them, waxaa laga yaabaa inuu ku sababo iyaga, to quarrel with each other, inay murmaan, muran inuu dhexdooda ka dhaco. Quarrel waxa weeyaan muran, with each other, inay dawada murmaan ama mid kaloo la murmo, and eventually, ugu dambayntana, wound each other, inay isdhaawacaan oo meesha dagaalka iyo murankii uu sii wato, saa darteed uu dhaawac yimaado. It is important, waa muhiim. Markaa waxay muhiim u tahay, for the conflict people, dadka khilaafka ka dhexeeyo, to talk each other, inay wada hadlaan. Waa muhiim dadka khilaafka ka dhexeeya in ay wada hadlaan. It is important, waa muhiim, for the conflicted people, dadka khilaafka ay inay muhiim u tahay, to talk each other, inay wada hadlaan, and identify, isla markaana ay caddeeyaan, isla markaana identify waa caddayn, the root causes, waxyaabaha sababaya, xididka waxa, the root causes, waxyaabaha sababaya, of their conflict, khilaafkooda. Inay ka wada hadlaan waxa khilaafka keenaya waa muhiim. This help them, tani waxay ku caawinaysaa, this help them, tani waxay ka caawinaysaa, to resolve, inay xaliyaan. Resolve waa maxay? Xallin. Waxay ka caawinaysaa to resolve, inay xaliyaan, their conflict, khilaafkooga, and live, isla markaana ay ku noolaadaan, peaceful together, nabad si wada jira, inay ku wada noolaadaan nabad si wada jira. Waxaan yidhi it is important, waa muhiim, for the conflicted people, dadka iskhilaafsan, to talk each other, inay wada hadlaan waa muhiim, identify, isla markaana ay caddeeyaan, the root causes, waxyaabaha sababaya, their conflict, khilaafkooda. This help them, tanina waxay ka caawinaysaa, to resolve, inay xaliyaan, their conflict, khilaafkoodii, and live peacefully together, oo ay ku wada noolaadaan nabad. Waayo, qodobka saddexaad labaad bay ee ah deegaanka ka dhigaya mid xasiloon waxa weeyaan the causes, waxyaabaha ay sababaan, of conflict among the people, khilaafka dadka dhexdiisa waxyaabaha sababa. Maxaa ka mid? Waxaa ka mid ah meeshaas hadday khayraad iyo resources leedahay, waa in si cadaalad ah loo qaybiya, waa in si cadaalad loo qaybiyaa, dadku wada faa'iidaystaan.
The causes, waxyaabaha sababa, of conflict, khilaafka, among the people, ee dadka dhexdeeda, include, waxaa ka mid ah, unfair distribution of resources. Unfair distribution of resources waxa weeyaan qaybinta aan cadaaladda ahayn ee khayraadka. Magaalada iyo tuulada haddii ay khayraad leedahay, waa in loo qaybiyaa fair, si cadaalad. Laakiin haddii loo qaybiyo unfair, si aan cadaalad ahayn, taasi waxay keenaysaa conflict, khilaafkii aan ka ordaynay, ka sheekeynay ayay keenaysaa. Marka ciwaanku waa maxay? Unfair distribution of resources waa khayraadka aan loo qaybin si cadaalad, si isleeg. For example, tusaale ahaan, assume, ka soo qaad, assume, ka soo qaad, that a village, in tuuladu, that a village people, in dadka tuuladu, have, ay leeyihiin, a borehole, hal god, a borehole, god ayay leeyihiin, as resource, kaasi oo ah markaa ilo, of drinking water, ay biyaha ka cabaan. Waxay leeyihiin hal ceel oo dadku biyaha ka cabaan matalan, a borehole waa hal god, as a resources, kaasi oo ah ilo ama il, of drinking water, ay biyaha ka cabaan. Halkaa ceelba dadkaasi leeyihiin. If haddii water is not distributed, haddaan biyaha loo qaybin, if haddii water, biyahaasi, is not distributed, aan loo qaybin, equally, si isku mid ah, haddaan loo qaybin si isku mid ah, to all the villagers, dhammaan dadka tuulada haddaan loo qaybinin si isku mid ah, to all villagers, dadka tuulada, some of them, qaarkood, some of them, qaarkood, may angry, waxaa laga yaabaa inay ka caroodaan. Some of them may angry, qaarkood ayaa ka caroonaya, and disappointed, oo ka niyad jaba arrinkaasi ah cadaalad darrada, maadaama si cadaalada loogu qaybinin. Way angry, way ka caroonayaan, and disappointed, wayna ka niyad jabayaan. This can cause, kana wuxuu keeni karaa, a conflict, khilaaf. This can cause a conflict, kana wuxuu keeni karaa khilaaf, and violence, iyo rabshado, between people, u dhexeeya dadka, between people, u dhexeeya dadka. Waayo biyaanu soo celino. The causes of conflict waa waxyaabaha sababa khilaafka, among the people, dadka dhexdooda. The causes of conflict, waxyaabaha sababa khilaafka, among the people, dadka dhexdooda, include, waxaa ka mid ah, unfair distribution resources, khayraad qaybsashada khayraadka aan cadaaladda ahayn. For example, tusaale ahaan, assume, ka soo qaad, that a village people, in dadka tuuladu, have, ay leeyihiin, a borehole, hal god, as a resources of drinking water, oo biyaha laga cabo, hal god oo ilo biyaha laga cabo. If haddii water is not distributed, biyahaasi haddaan loo qaybin, equally, si isku mid ah, all of the villagers, dhammaan dadka tuulada haddaan si isku mid loogu qaybin, some of them, qaarkood, may angry, yaa laga yaabaa inay ka caroodaan. Angry waa maxay? Waa caro. And disappointed, oy weliba ka niyad jabaan, oy weliba ka niyad jabaan. This can cause, tanna waxay sababaysaa, conflict, khilaaf, and, iyo, violent, rabshad, between people, dadka dhexdooda ah. Maanta casharkeenuna halkaas inoogu jooga, kaas aynoo sii socon doono, gabagabeyneynaa fasalkeenani. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa macalin Guleed Maxamed Ducaale oo mar kale idin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.